Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaynu qaadanaynaa maanta insha allahu tacaala qisatu dhabiix, Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay subxaanahu watacaala amray wiilkiisa inuu gowraco. Waxaa Ilahay uu kaga warramay suuratu Saafaat, aayaadka 99 ilaa 113. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: waqaala inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Waqaala wuxuu yihi Nebi Ibraahim: inii daahibun ilaa Rabbii, waxaan tegayaa xaggii Rabbigay amray, sayahdiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa i hanuunin doonaa, xaggii uu i amray ayuu igu hanuunin doonaa oo Shaam ah. Ilaahay buu baryo, wuxuu yihi: rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahow waxaad ii hibaysaa min asaalixiin, ay waladan saalixan, ilmo wanaagsan ii hibay oo isii, oo min asaalixiina, kuwa wanaagsan ka mida. Waxaa halkaa laga qaadanayaa markaad Ilaahay subxaanahu watacaala ubad weydiisanayso, Ilaahayow ubad isii oo keliya uun ha odhani, ubad wanaagsan oo lagu indhadoogsado Ilaahow isii oo ayna tidhaahdo. Waayo haddii ubadun aad Ilaahay weydiisato, waxaa laga yaabaa kuwo ku dhibo inay noqdaanba. Saa daraaddeed wuxuu yihi: rabbi hablii min asaalixiin. Ilahay wuxuu yihi: fabasharnaahu, waxaan ugu bashaaraynay Nebi Ibraahim bighulaamin xaliim, wiil dulqaad badan ayaanu ugu bashaaraynay. Halkaana waxay leeyihin culimmadu, wiil dulqaad badan marka la yidhi, dee dulqaadnimadu ilmaha yar markiiba kama muuqato, laakiin inuu cumrigiisu dheeraan doono, uu jiri doono xogaa ilaa uu gaadho heer lagu sifeeyo inuu dulqaad leeyahay, inuu gaari doonay tilmaamaysa. Falamaa balaga macahu sacya, markii uu gaadhay la socodka aabihii, inuu aabihii raaco, inuu aabihii baahiyaha u gudo, markii uu gaadhay ayaa qaala wuxuu yihi Nebi Ibraahim: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii araa fi lmanaam, hurdada waxaan ku arkayaa oo riyo aan ku arkay, annii adbaxuka, aniga oo ku gowracaya, ee fandur, bal waxaad eegtaa, maadaa tara, waxay kula tahay. Marka riyo ayuu ku arkay isaga oo gowracaya. Marka qaarkood waxay leeyiin wuxuu arkay isagoo gowracaya oo aanu dhiig ka imanin, laakiin gowracii samaynaya. Qaarna waxay leeyihin maya, waxa uu riyada ku arkay iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay waxa weeyaan wiilkaaga gowrac. Labadaba waa la sheegay, inuu riyada ku arkay isagoo gowracaya iyo amar la siinayo riyada inuu ku arkay. Ru'ya alambiyaai waxyun, riyada ambiyaduna waa waxyi Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaas waxa weeyaan amrayo. Wuxuu yihi: fandur, bal waxaad eegtaa, maadaa tara, waxay kula tahay eeg. Qaala wuxuu yidhi wiilkiisii: yaa abati, aabo, ifcal, waxaad samaysaa, maa tu'mar, waxa lagu farayo, satajidunii, waxaad heli in shaa Allah min alsaabiriin, ay cala albalaa, kuwa ku sabra imtixaanka anigoo ah ayaad arki doontaa. Falamaa aslama, markay Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibeen, watallahu, ee Nebi Ibraahim uu legday, liljabiin, dhinaca uu legday, sida neefka loo legdo marka la gowracayo ayaa wiilkiisii uu legday, dhinaca u jiifay. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahim, Ibraahiimow, qad sadaqta aru'yaa, riyadii waad xaqiijisay, imtixaankii loo baahnaana waad ka gudubtay, inna kadalika najzi lmuxsiniin. Qaarkood marka waxay leeyihin dhinaca ayuu legdayo si aanu u soo eegin ayuu foorariyey, dabeedna xagga dambe ka gowraca ayuu doonaya. Marka muxuu u weydiiyey fandur maada tara? Muxuu yidhi shaawarahu liyaclama sabrahu bay idhahdeen culimmadu. Wuxuu ula tashanayay bal inuu tijaabiyo samirkiisu halku taagan yahay. Kolle amar Ilaahay bixiyey buu haayo, waxba isaga in waxa weeya marka hadda la weydiiya qasab may ahayn, amarka Ilahay waa la fulinaya, lakiin wuxuu eegayay sabirkiisu halku taagan yahay. Saas sidoo kale liyakuuna atyaba liqalbihi wa ahwana caleyh, si ugu fududaato oo qalbigiisana dee saasa u wanaagsan.
Markaa miyuu gowracay dabadeedna gowracii baa u suurto geli waayey miyaa, mise isagoon weli gowracin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka joojiyey? Labadaba waa la sheegay. Suddi iyo keyrkii waxay leeyihiin cunaha ayaa mididii uu mariyey, dabadeedna mididii baa goyn weyday. Qaarkood waxay leeyihiin qoortiisiiba xadiid noqotay, bir, dabadeedna uu kari waayey ayay leeyihin. Ilahay wuxuu ku yihi qad sadaqta ru'ya, riyadii waad xaqiijisay, wa xasala almaqsuudu min ikhtibaarika, imtixaankii lagu mariyena maqsuudkiisi waa la gaadhay. Waxaa la doonayey in amarka Ilaahay uu hoggaansankiisa ayaa la farayay markaa Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay subxaanahu watacala marka wuxuu tilmaamay imtixaan adag inuu imtixaankaasi ahaa. Ina hada lahuwa albalaau lmubiin, imtixaan weyn buu ahaa imtixaankaasi. Muxuu imtixaan weyn ku ahaa? Wiilkan la leeyahay gowrac goormuu dhalay? Isagoo 86 jira ayuu dhalay, yani waa bacda mudda tawiila, soo ma? Markaase welibana ilmaha marka ugu horeysa uu soo dhasho iyo marka uu weynaado, tacalluqa naftaadu iyo xidhiidhka ay la yeelanaysaa way kala culisiin. Ilmo yar oo markaasun calool galay haddii uu soo daato, sidaad ugu murugoonayso waxa weeyaan lama mid aha marka uu weynaado, soo ma? Ilmo yaroo caloosha ku jira soo daatay ama isagoo oo aan dhammaysba ahayn soo dhasha oo baktiya mayd ah, iyo isku mid ma aha wiilkaagii weynaa ee kuu shaqaynayey, ee howlaha kuu hayay, ee kaalin kuugu jiray, isku mid maaha. Nabiyullahi Ibraahim isagoo 86 jir uu dhalay, wiilkiisi curad buu ahaa. Markan la leeyahay gowraca, falamaa balaga macahu saci, oo markuu bilaabay inuu abiye raace, uu baahiyo u soo guday ee uu kaalin galaday, markaasaa la amray inuu gowraco. Marka imtixaan aad u adag weya, qofkii wax dhalay baa garanaya. Saa daraadeed Ilahi wuxu uhi ina hada lahuwa albalaau lmubiin, imtixaan cad buu ahaa imtixaankaas. Balaa laba macnuu ku imaadaa luqadda carabiga, imtixaankana uu ku imaadaa, nicmadana uu ku imaadaa. Laba shay oo lid isku ah ayaa kelmad keliya af carabiga waqtiyada qaarkood ay yeelan kartaa. Marka balaa labadaba waa lagu macnayay, imtixaan adag buu ahaa iyo nicmo weyn buu ahaa. Waxaa nicmo weyn ahaa marka cafiska laga cafiyey. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, an ya Ibraahim ina hada qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin, ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay buu Ilahay yidhi, bidibxin cadiimin, ay bimadbuuxin cadiim, neef la gowraco oo weyn ayaanu ku furannay. Marka wax gowrac baa la yidhi, soo ma? Si gowracii u dhaboobo, Ilaahay subxana wa tacaala samada ayaa wuxuu ka keenay wan aada u weyn si u gowraco, halkii wiilkiisa uu ka gowracayay si u gowraco, kii buu gowracay. Marka waxay leeyihin marka wuxuu ahaa wan cad oo geesta leh oo aada u weyn. Ibn Cabaasi waxay leeyihiinba kaana qad racaa fi ljannati 40 khariifan, wankani 40 sannadood buu jannada daaqay, aada buu weynaa macnaha. Xaguu ku gowracay? Qaarkood Mina ayuu ku gowracay bay idhahdeen, qaarkoodna waxay leeyihiin maqaamkuu ku gowracay, maqaamu Ibraahim. Waxay markaa tilmaamaan Nabiyullaahi Ibraahim markuu sii waday uu doonayay inuu gowraco ayaa shaydaanku dhexda u galay. Dabadeedna markaasaa uu is yidhi waxa weeyaan waswaasi, ma ilmahaad weynida ku dhashay baad gowracaysaa, ma curadkaagii baad gowracaysaa? Howlahaasuu la yimid. Nabiyullahi Ibraahim wuxu uhi Ilaahay bay amray oo kama joogsanayo, iska dhaqaaqay. Dabadeedna uu caraarayo, Nebi Ismaaciil buu u tegey. Markaasuu Nebi Ismaaciil ku yihi miyaa xagga lagugu wado miyaanad ogeyn? Miyaanu ma ogin meesha lagu wado? Miyaanad ogeyn in gowrac lagugu wado? Oo aabbahay muxuu ii gowracaya? Markaasuu Ilaahay baa amray. Mar hadduu Ilaahay amray haddaba ka bax buu uri, badda ka baxdo. Mar hadduu Ilaahay amray halay gowraca iska da. Dabeedna markaasuu yihi haddaan kuwan kari waayey, bal hooyadii haddaba aan soo fitnay. Haajar buu u tegay haddana. Dabadeedna inankaaga halka loo sii wado miyaanad ogeyn? Maya. Dee in la gowraca loo sii wadaa. Oo muxuu gowracayaa Nebi Ibraahim inankiisa? Dee Ilaahay baa amray, iska dhaafata hadduu Ilahay amray, haddaba amarka Ilahay ha fuliyey, hala gowracidaa. Marka intii midna kamuu yeelin.
Wankaasi waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam geesihiisa xaramka waa lagu soo gaadhay. Xadiidka Axmed warinayey waxaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: inii kuntu ra'aytu qarnay lkabsh xiina dakhaltu lbeyt. Kacbada markaan soo galay labadii gees ee wanka ayaan arkay, marka way ka laalaadeen meesha. Fanasiitu an aamuraka an tukhamirahumaa fakhamirhumaa. Waxaan iloobay buu rasuulku saxaabiga ku yidhi inaad dado ee orodoo soo dad, maxaa yeelay fa innahu laa yanbaqii an yakuuna fi lbeyti shayun yashqalu lmusalli. Ma aha in kacbada ay uu yaallo wax qofka tukanaya mashquulaya. Qofka markuu salaaddii galo laba gees halkan usoo yaallaan inuu ku mashquulaa laga yaabo, orodoo dad buu markaa ku yidhi. Sufyaanna wuxuu yihi: lam yazal qarna alkabshi mucallaqayni fi lbeyti xata ixtaraqa albeytu faxtaraqa. Kacbadu mar ay gubatay ayaa labadan geesna ay la gubteenoo waabade la soo gaadhay. Marka haddaba wiilkan la yidhi Nebi Ibraahimow gowrac kumuu ahaa? Ma Ismaaciil buu ahaa mise Isxaaq buu ahaa? Waa laba qowl oo culimmadu ay ku kala duwan yihiin. Qowlka xoogga badan ee saxda ahi wuxuu yahay inuu Nebi Ismaaciil ahaa. Arrimo fara badan baana ku tusinaya inuu Nebi Ismaaciil ahaa. Nebi Isxaaq ayuu ahaana waxaa yidhi Yuhuudda. Waxay u yidhaahdeenna wax kale mu ahayne, xaasidnimo Carabta ay xaasidayaan buu ahaa. Yuhuuddu iyo ka tafiirmeen Isxaaq, soo ma? Carabtuna Ismaaciil. Fadligan maadaama oo halkan lagu sheegay wiil qiimo badan inuu ahaa oo dulqaad badan oo aabbihii ka yeelay in la gowraco, waa fadli. Fadligaasi markaa Nebi Ismaaciil bay ka xaasidayaanoo Isxaaq ayaa markaasi waxa weeyaan ayuu ahaa bay yidhahdeen. Lakiin marka Qur-aanka daahirkiisa aad eegto, waxaad arkaysaa inuu Nebi Ismaaciil ahaa. Dhowr arrimood baa ku tusinaya. Arrinka koowaad weeyaane, iyaga laftooda ahlulkitaabka de Biblekooga waxaa ku taalla wiilkan la yidhi Nebi Ibraahimow gowrac inuu ahaa wiilkiisii curad ee kelida ahaa. Waayo Nabiyullahi Ismaaciil 13 sano ayuu ka wen yahay, ayuu ka weynaa Nebi Isxaaq. Marka markan gowrac la lahaa waxa uu lahaayo keliya Nebi Ismaaciil, Isxaaq wuu ka dambeeyey. Intaa waa lasku waafaqsan yahay. Bibleka waxaa ku taalla qaybtan hore Genesiska la idhaahdo, cutubka 22aad, safxadda labaad: "Take your son", soo qaad wiilkaaga, "your only son", wiilka keliyaad leedahay, "whom you love", aad jeceshahay. Your only son waa kuma? Waa Ismaaciil. Marka Isxaaq maaha. Kaas waa arrinka koobaad. Arrinka labaad ee ku tusinaya wuxuu yahay Isxaaq markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka warramayey Nebi Ibraahim in loogu bushaareeyey Suuratu Huud aayadda 71aad, Ilahi wuxu uhi: "Fabasharnaaha biIsxaaqa." Saare waxaa loogu bushaareeyey Isxaaq. "Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub." Isxaaqna waxaa ka dambeeya oo uu dhali doonaayo loogu sii bushaareeyey Yacquub. Maxaa loo sheegay markaa Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara inay dhali doonaan wiil Isxaaq la idhaahdo, wiilkaasi uu weynaan doono, isna uu dhali doono wiil Yacquub la idhaahdo? Waa laba bishaaro. Marka dee caqliga ma gelayso iyadoo la yihi wiilkaagana intuu weynaado ayuu wuxuu dhali doonaa wiil Yacquub la idhaahdo, in haddana la idhahdo gowrac. Isma qabanayso. Maxaan gowracatoodii Ilaahay uu ii sheegay inuu dhali doono wiil Yacquub la idhahdo? Isma qabanayso taas. Marka Isxaaq mu ahayn qofkan gowrac la yidhi. Waa Isxaaq waxaa loo sheegay inuu intuu cumrigiisu dheeraado uu gaari doono heer uu Yacquub dhalaba. Taasna waa qodobka labaad. Waxaa saas oo kale ku tusinaya Suuratu Saafaad oo keliya ayaa lagu sheegay qisadan gowraca. Suuratu Saafaad oo keliya lagu sheegay, baynamaa Isxaaq qisadiisa iyo bashaarada Nebi Ibraahim loogu bushaareeyey lagaga warramay Suuratu Huud, Suuratu Lxijr iyo Suuratu Daariyaat. Saddexdaas suuradood midna laguma sheegin in la yidhi gowrac. Saddexdaas Isxaaq bay gaar u yihin, Ismaaciilna Saafaad ba lagu sheegay bas. Marka inuu de Ismaaciil yahay bay taasina tusinaysa. Waxaa kaloo saa ku tusinaya Suuratu Saafaad lafteeda iminka markaad akhrido ee qisadan lagaga warramo, xagga dambe waxaa ku taalla: "Wabasharnaahu biIsxaaqa nabiyan min alsaalixiin." Nebi Ibraahim waxaa loogu bushaareeyey Isxaaq isagoo nebiya oo ambiyada un wanaagsan ka mid. Marka inuu yahay Isxaaq, inaanu ahayn markaasi Ismaaciil kan la amray in la gowraco, ay taasi ku tusinaysa. Waxaa kaloo ku tusinaya Nabiyullahi Ismaaciil Ilahay wuxuu ku sifeeyey xilm: "Wabasharnaahu bigulaamin xaliim."
Wiil dulqaad badan. Dulqaadka iyo waxaa munaasab isku ah gowrac la amray. Halka Nebi Isxaaq markii loo bushaareynayay cilmi baa lagu sifeeyey, bighulaamin caliim, wiil cilmi badan. Waa laba kala duwan taasina. Saa daraaddeed baa Nabiyullahi Ismaaciil Ilahay wuxuu ku sifeeyey kaana saadiqa alwacd, mid ballankiisu dhab yahay buu ahaa, ka soo baxa ballanka. Sabr iyo samir ayaa Ilahi subxana wa tacala uu ku sifeeyey. Waxaa kaloo ku tusinaya wanka labadiisii gees xaggee yaallay ma nidhi ya dee xaramka soo maa? Xaramka yaa deganaa? Ma Nabiyullahi Ismaaciil iyo hooyadii baa deganaa mise Isxaaq iyo hooyadii baa deganaa? Ismaaciil iyo hooyadii baa deganaa. Oo Nabiyullahi Ibraahim oo kii soo qaaday ee xaramka keenay, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin, waa kii lahaa. Baynamaa Isxaaq iyo hooyadiina ay deganaayeen ardu Shaam. Waxaaso dhan waxay kutusinayaan in markaasi Nabiyullahi Ismaaciil uu ahaa ciddaa gowrac la yidhi. In badanoo salafkii ka mid a ayaa aaminsanaa inuu Isxaaq ahaa. Wuxuu leey Ibnu Kathiir raximahullah, Kacbul Axbaar ninkii la odhan jiray inay ka qaateen baa suuragal, ama kutubta ahlukitaabka inay ka akhriyeen baa laga yaaba. Ibnu Cabaas wuxuu yihi almafdiyu Ismaaciil, ciddaa wanka weyn lagu furtay Nebi Ismaaciil buu ahaa. Wazacamat alyahuudu anahu Isxaaq, yuhuudduna waxay sheegatay Isxaaq inuu ahaa. Wakadabat alyahuud, yuhuudduna been bay sheegay. Saasoo kale waxay tilmaamaan Cumar bn Cabdilcasiis waqtigii uu khaliifada ahaa, isagoo Shaam jooga ayaa uu yidhi iigu yeedha nin yuhuudiyo islaamay oo culimmadooda ka mid ahaabaa jiray, iigu yeedhay buu. Uu yeedhay, uu weydiiyey Nabiyullahi Ibraahim ciddii la amray inuu gowraca kumuu ahaa. Ninkii yuhuudiga ahaa wuxuu yidhi Ismaaciil buu ahaa. Waina alyahuuda lataclamu bidalika, yuhuudduna way ogtahay inuu Ismaaciil ah, walaakinahum yaxsuduunakum macshara alcarabi, carabi laakiin way idin xaasidayaan yuhuuddu, oo fadligaas inuu aabbihiin lahaa ayay idinka xaasidayaan. Maxay tahay duruusta aynu ka baranayno qisadan? Nabiyullahi Ibraahim la amray inuu gowraco wiilkiisii Ismaaciil, wiilkiisii Ismaaciilna uu ka yeelay, Ilaahina subxaanahu watacaala markii dambe arrinkaasi uu nasakhay. Kow, waxaa laga qaadanaya alistislaamu walinqiyaadu liamri illah, amarka Ilahay in loo hoggaansamo, haba kugu qadhaadhaado, amarka Ilaahay inaad adeecdood u hoggaansanto. Nabiyullahi Ibraahim amarka Ilahay buu qaatay, Nabiyullahi Ismaaciilna wuu ka yeelay. Laba, waxaa laga qaadanayaa bacda almixani waashadaa'id ta'ti alminax waalcataaya. Dhibaato adag markay ku soo marto ayaa waxaa ka dambeeya maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisaa ka dambeeya. Imtixaan adag baa la mariyey Nabiyullahi Ibraahim, soo ma? Dabadeedna Ilahi subxana wa tacala inuu ka cafiyey arrinkaasi ayaa lagu abaaliyey. Saddex, waxaa laga faa'iidayaa asadaaqatu alcaa'iliya. Nabiyullaahi Ibraahim markaad u fiirsato hadalka dhex maraya isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil, inay aabbanimadii intay dhaaftay calaaqada iyo xidhiidhka u dhexeeya uu gaadhay heer saaxiibo oo kale ay noqdeen bay tilmaamaysa suu ula hadlayay. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya adab alxiwaar, edabta uu leeyahay xiwaarka iyo wadahadalka iyo tashiga. Nabiyullahi Ibraahim wuu la tashaday wiilkiisi, wuxuu ku yihi fandur maada tara, abbal waxaad eegtaa waxay kula tahay. Dabeedna markaasaa isaguna uu sheegay waxay la ahayd. Marka ilmahaaga aada dhashay in aad la saaxiibto oo aad la tashato waxyaabaha inaga dhiman bay ka mid tahay. In badanoo inaga mid amarun baad siinaysaa, ilmi yare dhegtun baad soo qabanaysaa, iskuulkaa gal, dharkanaanu kuu soo iibinaa xidho, cuntadanaanu ku siinaa cun, waa amar, tashi ma jiraba. Laakiin ilmaha yar markaad la tashato waxa ay tilmaamaysaa isaga laftiisu wuxuu dareemaya inaad qadarinayso ood ixtiraamayso. Maanta cunto noocyadan kuu sameeyaa meel lagu idhahda innaga mise beriis ma la hordhigaa, maalina baasta la hordhigaa, maxay kula tahay hawshaa maad yeeli, sidaa maad samayni, inaad ilmihii tashi muujiso. Waxyaabaha qisadan laga faa'iidaya ayay ka mid tahay. Ahmiyatu sabr, samirku muhiimadda uu leeyahay iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inuu ka mid yahay ayaa uu waxa weya laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya alibtilaa yakunu calaa qadri aliimaan. Qofka kolba imtixaanka iyo imtixaanka la marinaya kolba wuxuu la heer yahay iimaankiisu halku taagan yahay. Haddii iimaankaagu sarreeyo imtixaan culus baa lagu marinaya, hadduu iimaankaagu iska daciif yahayna imtixaan yaroo fudud baa lagu marinaya. Saa daraaddeed nabigu wuxu alayhi isalaatu wasalaam ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu falamthal. Dadka waxa ugu imtixaan adag ambiyada. Waxaa la rabaa darajaad in kor loogu qaado adduunyada intay joogaan.
Yubtala almaru calaa qadri diinihi, kolba qofka waxaa la imtixaamaa diintiisa qadarkay taagan tahay. Haddii diintiisii uu ku adag yahay, iimaankiisa u sarreeyo, imtixaanka lagu adkaynaya si dembiyada lagaaga masaxo adduunyada intaad joogto, darajaadna kor lagugu qaado, haddii kalena waa lagaa khafiifinaya. Albarakatu ta'tii biaacati illah, barakadu waxay ku timaadaa Ilahi subxana wa tacala taacadiisa. Nabiyullaahi Ismaaciil markuu Ilaahay ateecay baa Ilaahay barakeeyey ilaa tafirtiisii uu ka mid noqday Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ah bani aadam Ilaahay abuura kii ugu qiimaha badna. Shaydaanka oo la caasiya muhiimadda ay leedahayna waa laga qaadanaya. Awlaadda iyo ubadka in la barbaariyo oo Ilahi subxana wa tacala taacadiisa lagu barbaariyo muhiimadda ay leedahay baa iyaduna qisadu ina tusinaysa. Oo waxay dhahdaan altarbiyatu fanun wa mahaara. Ilmaha inaad barbaarisaa skill la barto weeyaan, xirfad la barto weeyaan. Maaha waalid waliba inuu garanayo sida wax la barbaariyo, waa xirfad la barto. Waxay dhahdaan waqti ilmaha la barbaariyo waxa ugu fiican marka uu dhasho kasoo bilow ilaa 12 jir intuu gaadhay. Waqtigaasi waa waqtigaad barbaarin karta ilmaha. Geedku inta uu yaryahay baa qallooca laga biyaa, soo ma? Ilmahana intaa uu barbaarayo ayaad sixi kartaa. Laakiin markuu 12 jir gaadho iyo wixii kasii dambeeya, waqtigaasi tarbiya ma jirtee, inaad la saaxiibtoon bay noqonaysa, ood wax u sheeg sheegto ood waaniso oo tala siiso. Laakiin intan hore ayaa tarbiyadu ay ku fiicanta. Waxay dhahdaan laacib waladaka sabcan, 7da sane ugu horeeya ilmahaaga ciyaarsii, dilma ma jirtayo. Laga bilaabo markuu dhasho ilaa 7 jir uu gaadhayo, ilmahana waxba ma garanayo, mumayizba maahaba, waxba ma kala soocayaba, maxaa san maxaa xun ma kala garanayo. Garaacid markaas iyadoo horta meesha ma taallaba waqtigaas. Maxaad ku dilaysaa ilmaha, waxba ma garanayo. Habeenkii buu ooyey oo igu qayliyey, waan garaacaya, ma shaqaynaysaa? Cuntuu cuni waayo, waan ku dilayaa. Waqtigaas iyadoo dilma ma jirto, laacib ayaa taala, ciyaarsii ilmaha. Waxay dhahdaan ilmaha yar waqtigaa uu yar yahay isagoo ooyaya haddaad aragto, haddaanu xanuun la ooyinin ama gaajo aanu la ooyinin, waxa uu la ooyayaa waa caatifad iyo xanaan iyo naxariis buu u baahan yahay. Saa daraadeed 80% haddii ilmaha waxa weeyaan la qabto oo hab la siiyo oo la aamusiiyo, uu iska aamusaa. Mar haddaanu gaajo iyo xanuun midna la ooyin, caatifad buu u baahan yahay. Toddobada markaa sano ee hore waa waxaad wadaysaa markaa laacib, waa la ciyaarsiinaya marka ilmihi. Toddobada ku xiga maxaa la sameynaya? Wa adibhu sabcan. Xikmaddu waxay leedahay 7da sane ku xiga edbi, waa 7 jirkiisa ama 8 jirkiisa kasoo bilow ilaa 14 jirkiisa. Waqtigaa waad edbinaysaa, wax qalada markuu sameeyo waad ku edbinaysaa, wax qalada markuu sameeyo waad ku edbinaysaa. Edbintii waa maxay? Ma inaad gawdaa ka saartaa oo inta tashaabuug soo qaadato aad barariso ilmihii yara ama bakoorad la dhacdo? May. Ilmaha yar inaad jirhkiisa ku xadgudubto sharcigu kuma ogolaba, ood barariso jirhkiisa ama aad ka dhiijiso wax lagu ogolaya ma sharcigu kuma ogola. Laakiin de waxa weeyaan inaad waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaabug buu kasoo laalaadin jiray guriga dhexdiisa si loo cabsado. Markaa inaad cabsi geliso tiraa waa lagu dili doonaa ama waa lagu garaaci doonaa ama waxaan bararinayn oo barar aan jirkiisa ku keenin aad ku samayso un bay noqonaysa. Toddobada ku xigta xikmadda waxay odhanaysaa waraaqibhu sabcan. Toddobada ku xigta ka warhay, waa 15 jirkiisa ilaa 21 jirkiisa. Waqtigaasi waxaa loo yaqaanaa sinulmuraahaqa, oo waqtiga ugu adag. Waqtigaas waa waqtiga ilmihii uu weynaaday ee uu qaangaadhay, qof weyn oo caqligiisu ku filan yahayna weli muu noqonin, ilmo yaroo ciyaalana ma aha. Sinulmuraahaqa la idhaha waqtiga ugu adag, waa sinun xasaas, oo waqti hawshiisu ay adag tahay. Ilmo yar sidii ulama dhaqmi kartid, nin weyn sidiina ulama dhaqmi kartid, caqligiisu kuma filna. Waa waqtiga waalidku ay ka cawdaan marka ubadka. Waqtigaa markaa muraaqabaad ku samaynaysa oo waad ka warhaynaysaa marka, oo waad la talinaysaa, oo waad ka agdhowaanaysaa, oo waad la saaxiibaysaa. 21 wixii ka dambeeyana waxay leeyihiin uma truk xablahu calaa qaaribihi, u daabay leeyihin hawlihiisa, kun sadiiqan lahu, saaxiib baad la noqonaysaa wixii intaa ka dambeeya. Ilmahaagana inaad saaxiib la noqoto wax ka qiimo badani ma jiro. Tarbiyada iyo barbaarinta ugu wanaagsanina waa taa, halka la isku dhaafina waa halkaa.
Ilmaha yar intaynu imika innaga dhibaatadayna haysato faraha ka qaadno oo aynu ku marmarsiyono waynu shaqo tagnay oo isagii baan usoo shaqaynaya, ayaa ilmihii yaraa barbaarintiisii wixiisi aad iska iloobaysa. Ilmihii waxaad isku soo baxsanaysaa markuu weynaado, 15 jir markuu noqday wixii ka dambeeya, ama 12 jirba markuu noqdo, baa ilmihii yaraayo xaafaddii ku taagtaagan oo hooyadii kusoo taagan oo amaradii aan qaadanayno, markaasaa lagu yeedhaya, kaalay ilmaha yar haddaba waxdhe. Xilligaasaad bud soo roganaysa aduga. Maxaad bud soo rogani? Markii hore agaad ku maqnay ilmaha intii hore inaad barbaarisayd ood la saaxiibto oo cidda uu la tashanaya adiga aada noqoto. Ilmahan xaalad nafsiga soo wajahaya, sooma? Ama wiil ha aado ama gabadh ha aado, hooyadu inanteeda cidda ugu dhow ee la tashata iyada inay noqoto weyaan. Marka ee baahiyaheedoo dhan ay u sheegato, ee wax wal oo laga xishoodo oo laga yaabo inay dad kale ula tegi lahayd in hooyadeedu la timaado, say talada ugu fiican u siisa. Dee wiilkii waa inuu aabbihii la saaxiibo oo waxa weeyaan talada ugu fiican isaga uu weydiiyo. Haddii kale cid kale u ka raadsan doona taladaas, cid kalea markaa hoggaanka u qaban doona. Looma baahna aabbo waxshiya, uma baahnintaa oo guriga markuu soo galo dadkii iska ciyaarayay iyo ubadkii faraxsanaa la kala wada yaacayo, sidii bisad soo gashay gurigii oo kale, iyaguna jiir ay yihiin, qolkan gala, qolkan gala, qolkan gala, aabbaa yimid, hu haamusa. Marka uu baxana, alxamdu lilah, aruga kaina dhaafe, iminka haddaba aynu ciyaarno. De haddaad sidaa noqoto waxba ma barbaarin karaysa. Aabba noocaasi ah waxa weyan raqbatun wa rahba ku shaqeynaya, kaas meel ma gaadhsiinayo ubadkiisa. Hadhow toolana way imaqli waayeen buu odhan doonaa. Inaad la saaxiibta la rabaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan markaa ee ilmuhu u baahan yahay waxaa ka mida bay idhahdaan caatifadda iyo ilmihii yaraa in naxariisuu kaa helo, dulqaaduu kaa helo, raxmaduu kaa helo. Arrimahaas barnaamijkan Khawaatir baa wuxuu sheegaa daanyeer yar oo tusaale lagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa adigu inaad tirahdo ubadkayga wax walba waan siiyey, cunadii, cabitaankii, waxbarashadii, maxay iga baahan yahin? Intaaba wax ka weyn bay kaaga baahan yahin oo ah naxariistii, agtaada inuu ammaan ku dareemo ilmihi yaraa. Daanyeer bay tusaale ku sameeyeenoo daanyeerka waxaa loo sameeyey hooyo sinaaciya, wax hooyadii loo lagu shabahayo oo ka samaysan biro. Dabadeedna caanana waa loo sameeyey oo naas yar baa loo sameeyey uu ka jaqo. Laakiin hadduu israado ku tiirso, birahaasaaba mudayaba. Xagga kalena waxaa la dhigay wax daanyeeradii hooyadii ahayd u eego, laakiin leh waxa weeyaan naxariis leh oo buush ah oo de si fiican ugu raaxaysanayo. Labadii isku garab yaallaan. Marka daanyeerka yaroo albaabka laga furaa, wuu soo cararaa, wuu gaajoonaya, soo ma? Tii caanaha lahayd laakiin dee bilaa naxariista ahayd buu u tagaa, dabeedna wuu ka jaqaa caanaha, ka jaqaa. Markuu caanihiisa ka dhamaystiyo xaajadiisa iyo maslaxadiisa iyo dantiisa, wuu ka soo dhaqaajiyaa, ta kaleu iskala joogaa. Marka inta kale o dhan adiguna haddaba saasoo kale ayuu ilmahaagu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa adigu cunadii iyo cabitaankii waxbarashadii adaa bixiya, laakiin waad ku ad adag tahay ilmaha yar. Maslaxadda ay dantaasuu kugu qabaayo, dee uu iskala kaa joogjoogayaayo, cuntada wuu cunayaayo intaa, laakiin cidda uu u badano waqtiga la qaadanayo, cidda uu talada ka maqlayo, waxay noqonaysaa cidda naxariista u muujinaysa, cidda waxa weeyaan soo dhaweynaysa, cidduu ammaan ku ag dareemayo ay noqonaysa. Ka muhiim arrinka noocaasi inaan dee waxa weeyaan xoogga saarno. Waxay dhahdaan Cumar ibn Khadaab baa ninuu yimidoo wiilkiisa ka cabanaya. Wiilkii yaraa buu weydiiyey, war maxaad aabbaha uga caasiyaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yihi aabbahay sidan iimuu yeelin oo kaa iimuu samaynin oo sidan iimuu odhanin oo sidan uu igu idhaahdaa oo wuu i caaya oo wuu i kanay. De Cumar wuxuu ku yihi caqaqtahu qabla an yacuqaka, ilmahaaga intaanu caaq kugu noqonin adigii baaba caaq ku noqdee, tood adigiiba dayacayba, maxaad iminka markaa la calaacalaasa? Xuquuq buu markaa ilmaha yare qofka ku leeyahay. Kow waxaa ka ah markuu uurkii ku jiro ilmuhu, dee hooyadii xaq buu ku leeyahay. Xaqaa waxaa ka mid a hooyadii cuntaday cunto ayaa ilmaha yar uu quudanaya, soo ma? Cunto caafimaad le hooyadii ha cunto. Saa daraaddeed ba waxay dhahdaan haddii hooyadu marka ilmuhu caloosha uu ku jiro ay fast foodska aada u isticmaasho, shuwaarmada iyo kajab iyo miyones iyo cuntala iyo waxaa, ilmaha yar hadhow markuu soo dhasho isna waxaasuu noqdaa, cuntada aan caafimaadka lahayn mid ku maman buu noqdaa, waa lagu soo quudiyey isagoo uurka hooyadii ku jira, sooma? Hadday hooyadaasi sigaar cabto ama ay maandooriye isticmaashana, Ilmaha yar caafimaadkiisu khatar buu gelaya isagu. Waxaa ka mid ah markii ilmihii uu soo dhasho, de wuxuu xaq ugu leeyahay hooyadii inuu naas ka jaqo, soo ma? Naas ka jaqo. Marka ilmihii yaraa in la yidhahdo naas lama siinayo ee caanaa la siinaya, iyaduna dee hawl halisteeda la weeyaan. Waxay tilmaamaan caanahan daasaduhu waa caano loo eekeysiinaya caanihii hooyada, waa caano laga dhigaya caanihii hooyada oo kale, soo ma? Dabeedna fitamiinadii ku jiray caanaha hooyada ayaa la eegayaa. Dabeedna waxaa la rabaa caanahan lasoo sameeyey ee artificialka ah in fitamiinadan laga helo. Ilaa 7 markaasi waxa weeyaan maaddo ayaa ku jira caanahan caana boodhahan ciyaalka la siinayo. Protein baa ku jira oo carbohydrate baa ku jira oo macdan baa ku jirta oo biyo ayaa ku jira oo vitamin ayaa ku jiro. Laakiin caanaha hooyada ilaa 14 macdanood baa ku jira ama 14 shay baa ku jiro kala duwan. 7 waa toddobadan laga helay caana boodhihii, 7 kale oo aan ku jirin ayaa caanaha naaska ay leeyihin. Marka hore waa dambar, soo ma? Mar walba naasku wuxuu soo daynaya ilmahaa yari caanuhu u baahnaa ee isaga gaarka u ahaa. Dabadeedna waxaa ku jira caanaha waxa weya naaska hooyada, waxaa ku jiraya markaasi antibiotic baa ku jiraya, viruska wax lid ku ah ku jiraya, xanuunada wax ka qabanaya ku jiraya, xumadda wax ka jebinaya ku jiraya. Intaas oo shay oo ilmahani u baahan yahay baa ku jira. Saa daraaddeed caanaha imanaya marba waa heer. Markuu dhasho waa qaab, wiigga labaad waa qaab kale, wiigga saddexaad waa qaab kale, kolbuu isbedelayaan, kolba waxbaa lagu daraya, waxbaa laga reebaya, waa automatic caanahaas. Markaas hadda Ilaahay subxana wa tacala xikmaddiisa caanahaas markaad u fiirsato, wa min aayaati, ilmaha yar markuu soo dhashun bay caanahaas imanayaan, ka hor ma imanayaan. Markaasa welibana caanahaasi caano kulul ma aha, ka qaboojiya talaagada geliya ma jirto. Caano qabow ma aha, ha lasoo diiriyo. Waxa weyan sonkortii baa ku badatay, way ku yar tahay, ma jiraan waxaas, automatic. Laakiin markan loo ilmaha yar loo sameynaya caanaha, fax habeenkii ha loo sii kariyo, nabaad ha lagu dhex rido ama sonkor ha loogu walaaqo, waa lala silcaya caanahani. Markaa bal waxaad u fiirsataan caanaha ciyaalka la siiyo 6da bilood ee hore ma isbedbedelaan? Waxaa lagu odhanayaa wiigga hore caanahaasi, wiigga labaadna caanahaasi, wiigga saddexaad caanahaasi, mise waxaa la odhanayaa ilmuhu markuu dhasho ilaa 6 bilood caanahanu isticmaala? Dukaanadiina waa kuwana soo eega. Waxaa lagu odhanayaa caanahan 6da bilood ee horun baa la siiya, isma bedelayaan, waa lagu gurayaa. Laakiin caanaha naasku wiig walba waa qaab isbedelayaan. Taasina waa miduu xaq ilmaha ugu leeyahay. Qaarkoodna waa badda sunba caanaha siiba inagu imika kuwan aynu wax ku caddaysana waa kuwa ugu daranba. Haddaad doonaysa inaad ogaato farqiga udhexeeya labada caanaha ciyaalka la siiyey iyo caanaheena, kuweenu inay sii liitaan caddayska ahi, qiimaha baleeg oo dhabal alaga kana in $10 lagaa siiya caddayska, kuwa kalena $20 ee ciyaalka. Farqiga weyn intaa leg maxaa keena ee dhabalka? Kuwan inagu isticmaalna caddayska inu isticmaalna waa waxaan waxba kama jiraan, wax caana lagaaga soo dhigay weeyaan aan caano ahayn, caafimaadkaaga khatar gelinay. Kuwan ciyaalkuna way yar dhaamaanun kuweenane, iyaga laftooda ma weyse qabaan. Saa daraaddeed ba Ingiriiska oo kale iyo waxaa la mamnuucay in la isticmaalo, in la xayeysiiyo caanahan caana boodhaha. Xayeysiisku waa mamnuuc. Dhakhaatiirta qaarkood aad aragteenoo ilmuhu markuu dhasho hadiyad ahaan baa loogu keena caana boodha, sooma? Dhakhaatiirta qaarkoodna way mamnuuceen, waa mamnuuc bay yidhahdeen. Iminka waddamada reer galbeedka in badan waxay usoo noqonayaan caanihii naaska in ilmaha la siiyo. Ingiriiska oo kale taxfiis iyo dhiirigelin daraaddeed baa hooyada lacag baa loo ballan qaaday hadday ilmaha naaska siiso. 6da bilood ee hore haddaad ilmahaaga naaska siiso, 200 oo gini oo sterlina ayaa lagu siinaya oo lagu dhiirigelinaya. Innagana caana boodha lala wada hoos yaacaya. Xataa haddii aad ilmihii yaraa aan dhakhtarka lagu siinin, inta lagaa daba imaado ayaa guriga lagugu imanaya, inta lagu soo tixraaco ilmaha inaad ku umushay dhakhtar heblaayo gabadho ay ku umushay, guriga lagaga daba imanaya, caana boodhihii baa laga daba geynaya. Taasina waa mid uu markaa ilmihii uu xaq ugu leeyahay waalidkiisa oo inaan la caasin ay tahay. Waxaa loo baahan yahay ilmihii yaraa inaad waaqiciisa la noolaato. Iminka ubadkii dee 2000 kuwii dhashay iyo maanta 2020-ka kuwa dhashay isku si uma fikirayaan. Kuwii 90-kii dhashay Iyo maanta kuwa joogaa isku si uma fikirayaan. Waa waaqiciisii la noolaatay. Ilmihi yaraa isagoo 10 jira ayaa internetka u gelaya oo Facebook isticmaalaya oo Twitter isticmaalaya oo waxa weeyaan waxaan kala wada isticmaalaya. Marka inaad ilmihii la joogto weyaan. Ma aha imika innaga waxaa la odhanaya TV baa loo sheegay ilmihi yara qayladooda iyo buuqooda. Wallahi ubadkii guriguunba ii joogaano, aniga ma baxaanba ciyaalkay, waa ciyaal fiican. Gurigii waxa weeyaan TV-gana macallin u ah ilmaha, balaayo walba u dhigaya, filin kartoonkan uu daawanayo wax walba ka baranaya. Filin kartoonadana maxay u badan yihiin? Waa dad isdilayoon de, soo ma? Dee carabaha waxaa ka dhacday wiil walaalkii iyo walaashii dilay, intuu midi soo qaatay isagoo matalaya wixii uu daawanaya uu dabaqaya. Cunfigan iyo waxaan o dhan halkaas ka soo qaadanaya. Qaar badan caqiide qaldan baaba ku dhex jirtaba oo loo dhigaya. Xataa iminka kuwo ciyaalkeenna la daawadsiiyo oo ay soo daayaan qaar af Soomaaliya wax ku akhriyaya, waa sheeko caruureed baa la odhanaya. Waxaa looga sheekeynaya waa sixir iyo sixiroole. Gabadhii sixiroolada ahayd baa san samaysa, kii sixiroolahaa baa san sameey, iyo wax kasii liita. Marka waalidkii inuu ubadkii waxaan uu daawanayo iyo waxa uu samaynayo uu ka warhayo, iyaduna waa muhiim oo ciyaalkii laga ilaaliyo arrinkaa. Waxaa saasoo kale muhiima waalidku inuu barto qaabka wax loo barbaariyada, ila wuxuu skill bay xirfad baan nidhi, soo ma? Inuu qofkii dowrooyin galada ubadkiisa ku barbaaranayo, buugaag inuu akhriyo qaabka ciyaalkii loo barbaaranayo waa muhiim iyaduna. Waayo intaa uu yar yahay ilmaha ayaa shakhsiyaddiisu ay dhismaysaa. Marka intuu yar yahay 7da sano ee ugu horreeya, waana inta ugu badan aynu ka maqannahay ee ilmihii laga maqan yahay. Marka intuu ubadkii ilmihii yar yahay la joog. Waxyaabaan la yaabo waxaa ka mid ah, markaanu Yamanta joogi jirnay ayaa waxaan arki jirnay culimada wax na bara ama kuwan waxaan wada barano yamaniyiinta, laakiin ubad dhalay, mid walba inankiisu waxa uu yahay unbuu noqon jiray. Hadduu sheekh yahay, ilmihiisuna waa sheekh. Hadduu yahay mechanic, ilmihiisuna mechanic weeyaan. Hadduu dawaarle yahay, ilmihiisu waa dawaarle. Isma khilaafayaan. Innaga laakiin fiirso, kii sheekha ahaa ilmihiisu inuu waalan yahay laga yaabo, madaxa ku socda, soo ma? Ku madaxa ku socdana ilmihiisu inuu sheekh yaha laga yaabo. Waxba isweydaarsan, intay iswaafaqaan way yar tahay. Waan u yar fiirsaday. Marka waxaa ii soo baxday waxaan keenay yamaniyiinta ubadkoodu inay la mid noqdaan waxay tahay ilmaha yar maalinka uu socodka bilaabo ilaa uu ka weynaanayo wuu la socdaa aabihi, meel walbuu la tegay. Maqaaxi hadduu joogo wuu la joogaa, masaajidka hadduu joogo wuu la joogaa, cashar hadduu dhigayo wuu u fadhiyaa, hadduu wax dawaarinayo dawaarkii wuu la joogaa, hadduu gawaarida ka shaqeeyo wuu la joogaa, haddii uu beer ka shaqeeyo wuu la joogaa. Ilmihii muxuu ku ababaya markaa? Shaqadii aabihii. Ilmihii yaa saaxiib laa? Aabihii. Ilmahan iyuu la tashaday? Aabihii. Aabihii unbuu noqonaya marka, ila ilmahan wuxuu ku dayanaya un qofkan. Saa daraaddeed ubadkii inaynu la saaxiibno waa muhiim. Inagu iska kaxayso mar walba oo soo kaxayso oo soo wad oo waxbaad baraysaayo, waxbaad tusaysaayo, waxbuu kaaga dayanayaayo, waa muhiim qodobkaasina. Ilmaha haddaad rabto inuu wax kaa qaato, waa inuu wixii adiga ka arko. Waa ilmuhu intuu ficilka ku daydo ayaa ka badan intuu hadalka ku daydo. Ficilkaaganu in badan eegay. Aabba sigaar cabaya, ilmihiisa miyuu odhan karaa, "Aabba, sigaarku waa waxuna, iska daa"? Ilmahaas ma ka yeelaya bay kula tahay? Kama yeelaya. Sidii kii haashka qaatay ee hooyadii ku tiri, "Ish iska dhig hooyo," ee yidhi, "Waa ishti aabbo." Waxaan hadday ish tahay, aabbaa isticmaalay buui, waa ishti aabbo. Ilmuhu markaa waxba kaa yeeli maayo haddaanad adigiiba ku dhaqmayninba. Waanaduna sideedaba waxay wax tartaa markuu qofku ku dhaqmay. Haddaad adigu waxaad ku dhaqanto dadka u sheegayso, waxay noqonaysaa min alqalbi ila alqalb. Waanad qalbigaaga ka timid oo qofkan qalbigiisa degtay way saameynaysaa. Laakiin waxaanad ku dhaqmaynba, kan aad u sheegaysana ogyahay inaanad ku dhaqmin, waxay noqonaysaa min alfam ila aludun. Afka kelmadaad ka tiro isna dhegta intuu ka maqlay uu sii daayay ayay noqonaysaa. Saa daradeed waxaa la yidhahdaa imaamkii la odhan jiray Ibnul-Jawzi markuu dadka wacdiyayo, ya waanadiisaas raad weyn bay lahayd, dadka qaarkood suuxi jireenba. Nin baa u yimid addoon, dabadeedna wuxuu ku yihi Ibnul-Jawzi, "Waxaan rabaa dee waanadaada dadku way raadaysaayo, waxbay ku qaataane, inaad dadka kala hadasho qiimaha iyo fadliga ay leedahay addoomaha in la xoreeyo, si kii sayidka ii ahaayee dhegaysanayay waanadaada markuu maqlo ay u raadayso, dabeedna uu ii xoreeyo." Ibnul-Jawzi muddo ayaanu ka hadlin addoomaha in la xoreeyo. Beri dambu ka hadla, waanadiisii baa dadkii wada raadaysay, dadba qaar baa dhacay, Xeeldheeri waxay ka qabtay ninkii oo cararaya addoonkiisi u tegey, waan ku xoreeyey. Ibnul-Jawzi baa noo sheegay fadliga iyo qiimahay leedahay in dadka la xoreeya. Ninkii oo cararaya Ibnul-Jawzi yimid, Ibnul-Jawzi iminka la isoo xoreeyey, laakiin waxay muddadan dheer aad ka hadli weyday arrinkii, maxaa dhacay? Ibnul-Jawzi wuxuu yihi, waanadeedu say u noqoto mid la aqbalo, waxaan u hadli waayey waxay ahayd anigaan addoon xoreynba, waxaan sugayey inta addoon gacantayda uu soo gelayo, dabeedna aan xoreynayo. Wixii markaan ku dhaqmo ayuu da wixii saameyn yeelanaya, sooma? Dabeedna addoon baan maanta helayo, addoonkii baan xoreeyey, tii baan dadkii u sheegay marka, dabadeedna waa kuwa qaatay. Gaandina waxay ka sheegaan gabadh u keentay ilmo yar, xilwadaan uga taaglayaaye bal kala tali, bil kadib igu soo noqo buu kuyi. Bil kadib buu kusoo noqday, ilmo yar madaxu taabtay, adeer xalwadda iska daa buu kuyi. Marka waxay dhahdaan, waxay ku tiri, maxaa keenay inaad tiraahdo bil kadib igu soo noqo? Wuxuu yihi, anaa xalwadda cuni jiray markaan adii keenta hore, dee nin xalwaddii cunaya iska daa haddaan idhaa waxay daraad ma yeelanayo buui. Laakiin imika markaan iska daayey bishaas waan iska soo goynayay buui, markaan iska daayay iska soo gooyey, de anigaa imika waxa weeyaan taladiisii. Marka ilmahaagu actionka aad samaynayso iyo ficilka aad samaynayso aada u eegaya, ficilkaaga wanaaji, ilmahaagiina tarbiyadiisu way ku wanaagsanaysaa. Ilahi subxana wa tacala ubadka inoo barakeeyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.